Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama saxaabteyda, waa Faacil Khayr. Waxaan marayaa meel highway, waa iska fiid hore. Meeshaan waa maaragta waa roundabout. Marka waxaan idin tusayaa hadda waxa weeye waa 3dii habeennimo. Roundaboutka dhexdiisa geedaha lagu tallaalo cagaar baa ka baxay. Saacad badanaa maalintiibaa maaragta cagaarka la jaraa, laakiin ka warrama saacaddaas haddii ay shaqaynhayaan dadka maaragta dowladda xaggeeda ka socda. Waxaan u malaya dhawaaqa inaad maqli kartaan, waa kaamiradan idinkugu dhaweynayaa. Eega, eega, ma ujeedaa dharkaas yalow yalowgaa dadka xiran waa dad dowladda ka socda. 3dii habeennimo ayay wax jarahayaan oo shaqaynhayaan, ma ujeedaa? Haa, waxaa lagu jarayaa cagaarkaasaa la jarayaa, waayo cagaarka geedahana wuu gubayaa. Hadhowna maaragtay baabuurtii meesha waa roundabout, hadhow marka tiradii wuu ka badanayaa. Marka waxaan la yaabay, ma ujeedaa? Waa kaa, waa roundabout. Marka waxaan la yaabay dadkanaga maalintii adoo hameen iska badaaya, maalintii xitaa inay shaqaystaan ma ogola. Kuwa dalkii joogaba ha ugu badnaadeen iyo xitaa kuwa qurbaha yimidba. Ummadda Ilaahayna hamiin iyo maalinba waa la shaqaynayaa, 12-ka saac iyo 12-ka saac, 24-ka saac. Yaa nabadgelyada ha moodnina mid iska timid oo gifti loo siiyo dadka. Waxa weeye iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo horumarku gifti layskuma siiyo. Dadaal, dadaal baa laisdheeryahay. Waa la kala tegey, orod maahan, ma maqli jirto? Waa la kala tegey, waa la kala dheereeyey. Haddaad maqashid orod ma ahan, waxa weeye hawshii baa lagu kala tegey, raganimaa laisdheeryahay. Marka dalkiina wax ka qabsada. Waa kaa, bal nimankaas sida wax u jarayaan fiiri. Saq dhexay shaqaynhaya, saq dhexe adigu maahan, waa 3dii habeennimo, ma garat? Anugu meel baan ka soo noqonayo oo dad xanuunsanayaan daawo soo siinaayay. Marka waa iska soconaya maadaama gurigayga u dhowda. Loog saacaddaasi jaraayaan. Ka warranay